Saabirow, Saabir, Saabirow, way kumee? Kaar bal mar ii imow. Saabirow, Saabir, talo wiilkayga ma joogo miyaa? Ma baxay?
Maamadahay maxaa daaranaa iskaa wacay inay ku adeegsatay maanta dhan rabtaa.
Saabir.
Maaragtay gabadha maxaa dhashay awteed oo adeegtay.
Saabir maba joogaan umaleya. Saabirow, talow gamekii busy ku yahaa laga yaabaa. Ilaahay barakeyga, ilmaha zamankan jooga way kheyraysan yihiin. Ilaahay kheyrkooda hana siiye. Warheedhe Saabirow, kumee hooyo? Saabirow, Saabir.
Maamada maxaa ay waa ku wacay maanta 12-ka hol in loo qabtana ma rabtaa? Waxaan wax ma isticmaali karno miyaa?
Saabir.
Aawoy.
Maanta inaan kuwa caayo inaan joogina umalaynaa, ma joogte?
Aa, waxaa ku mashquulsanaa, hadda ku imaana.
Kaara, kheyr Allah ku siiye.
Ay.
Saabirow, maanta inaan kuwa caayo inaan joogto xitaa uma qabin oo ma joogto hooyo. Maxaa ii dhegaysanaysa? Ilaahay ha ku barakeeye.
Hadda waxaa iska dhaafay, maxaa ku qabtaa?
Hooyo, biyaa raba inaa ii keento, biyaa caba ii keento. Kheyr Allah ku siiye.
Ay, hadda ku keenaa. Maxaa kan ugu shubaato see mar dambe macnaha wax igu dirsan kanaa anaa yaabna kanaa ugu shubaa maxaa? Ohoy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caafimaad maa qabtaa hooyo? Waxay igu keentay muxuu yahay?
Haddii ma ii dirsanooday.
Ee biyaa cabaan ku dirsadee, muxuu yahay waxay igu siisay?
Galaas waa waay maxaa?
Alla ilaahu ku barakee. Hooyo, saan daacad may kaa tahay? Caafimaad ma jiraan?
Waa fiican.
Haye, bal iska dhig dhulka, iska dhig. Kheyr Allah ku siiyo. Barakeyga wuxuu wax iigu keenay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aawa gabadhaydii baariyadda ahayd? Kheyr alla siidii aawa? Way iga maqan tahay. Yaa waaye? Yaa waaye?
Ani waayo hooyo.
Soo gal.
Hooyo.
Xabsi cadee.
Seeta hooyo.
Ilaahay maku keeno.
Caafimaadka.
Alla war ma ogid maanta.
Maxaa hooyo macaan, maxaa?
Marka amaad saa u wacaaya inuu guriga jooginay bay ahayd. Mar dambu uu hayda saa ulahaa u wacaay u wacaay, dhunta ay xanuuntay. Alla barakeey, mar dambu ii imaaday.
Maxaa daar wiilka muu xanuunsaday?
Aqaan wuxuu ii dhegeysanay baryahan dhaga adeegu keenay inanka ma aqaano inaa biyo u dirsadeen rabay.
Oo hooyo, hadduu guriga joogay muxuu kuu dhegeysanaya? Magee muu faraynaya? Hooyo, bal anaa hadda imaaday, bal maxaa kuu sameeya? Gabdho meeshaana wax la aqrisana, imtixaana noo soo dhow moogtaada. Maxaa kuu qabtaa hadda, ii sheeg.
Alla hooyo, biyaha rabay inaan u dirsado, biyaha rabay inaan u dirsado, biyihii aan u dirsaday wuxuu ii keenay.
Hee.
Dooriyaasha xitaa wax laguma siiyo.
Wiilka saas muu halaabo hooyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim, anaaba ka yaabo.
Acuudu
Waan qaraacma, iska dhigaan ku dhahay dhulka. Ilaahay ha ku barakeeye.
Hooyo, maxaa u canaanan weyse?
Wallaahi Ilaahay ha soo hadiyey, insha Allah waa u duceynayo, iska fiicnaan doonaa biidni illaah.
Biyo keliya u dirsatay?
Biyaa u dirsada, wuxuu igu keenay waaba kan.
Makan?
Kan aa ujeedo igu keenay.
Makan?
Kan.
Maxaa dooro muu kuu malay hooyo?
Waan yaaba, caafimaad ma jiro, waxbaa kasii ah inanka.
Ee wiilka hooy ma canaanatid? Waxaa akhlaaq xumo waaye.
Wallaahi Ilaahay ha barakee, ma garanayo.
Qof kuu soo martiya hataa cadowgaaga taa kan wax laguma siiya.
Aad baan u yaaba markuu kaas igu keenay, wax kaloo ila noqday.
Ee wiilka
Qofka markaa wax normal ku aragtaa micnihii lagu qayliyaa mise wax loo sheegaa soo maaha?
Hay.
Waaba serious, fiiri.
Kanuu biyo kugu keenay, wejiga maxaa uga dhufan weyse?
Kuma dhufanine, waxaa waaye mataqaanaa, haddii loo nasteexeeyo iska fiicnaan doonaa insha Allah.
Hooy, bal anaa hadda weel fiican kugu soo shubaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Walla wiil iyo gabar habeenay maalinay kala yihiin. Yaa ilaa wiilasha baariyaal nooga yeel, gabdhaha baaraysan. Dadka wiilashay xiiseeyaan, laakiin gabar ninkii dhalaa gacal dhale, gabar ninkii dhalaa gacal dhale. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyo.
Gabadheeda Ilaahay ha barakeeyo.
Waa bal biyaha cab.
Thank you, hooyo macaan.
Maxaa dareemaysaa?
Wallaahi hooyo, alxamdulilah.
Xanuun xanuun iyo waxaas ma Hooy, wiilkaas adigaa dabeecadda ka hadlayay mar hore.
Maya, stresska wiilkaas wax iiga weyn ma laha. Maya, waxaa isleeyahay mataqaanaa, Horta wiilasha iyo gabdhaha sidoodaba isku si Ilaahay uma uumin, gabdhaha ka naxariis badan. Hase ahaatee wiilkayga caasinimo kuma ogeena isbedelka jira markaas.
Markuu weelkaas kugu soo shubayo ma dooro kuuma leh?
Xasbi Allah, anaa yaababe, ilaa hadda waa fajacsanaa, madaxa i xanuunaa ilaa hadda.
Macaan, qolkaa gali rabaa, cashiraa diyaarsan rabaaye, haddaa wax u baahatid ii yeeryaa hooy, anigaa kuu keenayo.
Hooyo macaan, haye waay, gudaha sii aad casharadaada akhriso oo aad ducaysanta, Ilaahay ha ku barakeeye. Maasha Allah, habeenii maalinay kala yihiin wiil iyo gabare. Caasinimada ka bixiyo, baari ha nooga soo dhigee. Bal wax u sheego, waxaad tidhaahdaa imtixaanaadkaaga iyo buwaagtiisii bal wareyso, siduu intee wax u maraayaan.
Hooy, anigaa soo wareysanaya, hadda u tagaayaa.
Hadday gabadha hooyadeeda imaadee, ayada adeegeysa gabadheeda u adeegto, madaxa nooga baxaanay. Waxaan halka mar wax isticmaalan guriga joogna xataa qeylale mar lagu wacaa.
Yaa Saabir.
Maxaa rabtaa?
Hooyo markii biyaha iikan ku dhahday weelka uu geys, ma xasuustaa waree siduu u yaalay? Maxaa kaa qaldanaaday? Soo hooyada maa qofka naxariista intee kaa aada hooyanimada?
Maxaa soo laqaaday? Koo uu geey, macnaha haddaa uu geen digsima uu gee lahay.
Aboo, adi maxaa kaa qaldan? Digsigaa sheegaysid maxay tahay? Biyo ii keenay ku dhahday, weelka ugu geysay dooro maa umaleysaa? Hooyadaadii macaan ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu waday, naxariista hooyanimo intee kaa aada, Saabirow? Midda kale, soo moogid inuu hadda imtixaan soo dhaweeyey oo waqtigii la rabay inaa hooyadaa ka duceysto cagaha ka shumisid ya?
Maxaa adini imtixaankii waxaa sheegaysa? Waxaas mar hore iska diyaariya. Haddii imtixaan macnaha ducay iyo waxaas mar hore laga tagnay, imtixaanka gacantaada waaye. Anaa hadda shaqaysa labadan kii baas waa la arkaa kii hormaro number one inaa kaa horgalo waa ogaa mar walba, haddana kaa galaa.
Haye waaye, bal Saabirow, bal haddaa adiga wax taraysid iyo haddaa aniga wax tara arko, aniga duco iyo dadaalaas ku taa, ma fahanti? Inaa number one galahayn waa aaminsane, ducada hooyadii ay ila jirto, laakiin adiga inaa caasinimo ku dhacaysid anigaa og, ma fahanti? Haddana kheyr badanaa kuu rajeyna.
Niya, maxaa kheyradii waxaa ila imaadee? Waxaas mar horaa soo dhameeyey ko dheh. Waxaas imtixaankaas iyo waxaasna mar hore aa ka fiijinaadne. Hadda waa kaa horeeyaa lagu garbo. Ducadii waxaad wax ku tartay ordinayga qalay aa kaa bashaanay.
Hooy, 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 hooyadii santa, hooyadii, hooyadii.
Maxaa tahay?
Hooy, hambali, hambali, alla wax moogi. Aniga ducadaada inaa wax ku helaya waa ogaa hooyo, imtixaanka anigaa number one galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ogaa inaa ducadaada wax ku helayo, hooyo macaani, waa ogaa.
Maasha Allah, Tabaarak.
Number one imtixaanka galo hooyo. Bal kii Saabir ahaa telefonkiisa ugu soo dhacday, bal bashqada bal hadda weydii, may ku soo dhacday? Weydii, weydii.
Umalaynaa inuu number one galee. Saabirow, Saabirow, kac hooye, kac. Imtixaankaa lasoo sii daaya, wax ma ogida, kac bal.
Imtixaan ah?
Ah, bal waxaa keentay Xabse number one ay gashay, maasha Allah, gabadheedii ducaysaneyd number one bay gashay. Bal adna fiiri.
Waa ka horeeyaa lagu garbo telefonkiga.
Bal aan aragno, bal fiiri hooye, bal fiiri, Xabse number one ay gashay, wax kuusoo dhacay imtixaanka daa lasoo sii daayay.
Aniga ogaa inaan gabadhaada ka hormaraaye, number one kaas la qabsanaynaa walaa markala haraayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa waysaan hooyo? Nambarka ugu dambeeyaa gale.
Waan filaay gabadha ducaysneed wataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka baxsatay oo number one gashay, inaa u dambeynayso hoosay ka xariiqneed. Caasi abaalkiisa waa kaa.